وما أحلى تلاقيكم بكم ضاءت معالمنا وعم النور نأتيكم، أحييكم أحييكم وبالأشواق.
Degmada Habasweyne oo ka mid ah ismaamulka Wajeer ayaa waxaa ka jira macaahid badan oo lagu barto diinta Islaamka. Alfurqaan Education Center waxaa la hirgeliyey sanadii 2012-kii, waxaana dhigtay in ka badan 400 oo arday oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dad waaweyn. Ardayda ayaa barata culunta diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka, waxayna ka warbixiyeen qaabkay wax u bartaan.
Maadooyin badan aan ka baranaa Qur'aan iyo Fiqi iyo xadiis iyo tawxiid. Madrasadayna Alfurqaan, Alfurqaan Tacliim.
Waxaan dhigtaa madrasada Alfurqaan litacliim, khaasatan class 6. Madrasada wax fiican ayaan ka baranay, maadooyin kala duwan. Maadooyinka aan ka baranay waxaa ka mid ah fiqiga, xadiidka, luuqada. Aad ayaan ugu faraxsan.
وبالأشواق نأتيكم، أغلى وردنا أنتم وكل من يهديكم.
Sheekh Cali Maxamed Mukhtaar waa mudiirka macadkan, waxa uuna si kooban uga waramay taariikhda xaruntan.
Markaskan waxaa la asaasay xaruntan 2012-kii bishii labaad. Markaskan wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood: qeyb Qur-aanka Kariimka lagu xifdiya, iyo qeyb madaraso ibtidaai iyo cadaadi ah, iyo qeyb dadka weyn wax lagu bara. Markaskan waa hal markas oo weyn oo isku xiran oo meeshan ku yaala. Wuxuu ka kooban yahay, saan sheegay, qeybahaas. Masaajidkan wuu ku dhex yaalaa, barkadii iyo musqulihii ardaydii wixii dhan waa ugu dhex yaalaan. Markaskan taasiiskiisa waxaa sabab ahaayey Allah subxaanahu watacaala baa mahadalay awalan wa aakhiran, culamaa uu kow ka yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umar, in meeshan laga fura degmadan oo aada ugu baahneed oo xarun tacliin ah sidan ah aana lahayn. Wax badan baa laga faa'iiday. Ardayda dhigatay ilaa 400 oo arday ayaa wax ka baratay markaskan Alfurqaan. Waa ka rajista garaysan yahay countiga, governaha iyo kuti intay noo imaadeen waxaa loo sameeyey fundraising. Baahidiisii intaas way ka badan tahay, wax badan baana dhiman. Waxaa ku yar dhulka, wuxuu u baahan yahay biyo iyo fusuul iyo macalimiinta maaragtay mishaarkooda ayagana.
Cabdisalaad, waxaan dhigtaa Madrasat Alfurqaan litacliim. Runtii wallahi madrasada markaan imaanayni jaahil jaahil aan keen, tacliinta wax ka garanayni mala. Maantana dad wadaadaan oo dad wax bari kara. Runtii maanta wax dad wadaadaan dad wax bari kara, waxbaan ka faa'iiday diinta, wax ka baranay, xadiiska nabigaan baranay. Waayo Ilahi wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina laa yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Qof wax garanayo qof
Waxaa la baraa maadi iyo diini, ardayduna waa kuwo iftiinsaday tacliinta wanaagsan.
Waxaan helnay maanta fursad weyn oo madrasada Furqaan aan ka helnay, maadaama beriga imaanaynay aan waxba kala garanaynin oo wax aan kala garanayn ay jirin, hataa si dharka loo xirto, si dadka wax looga aan kala garanaynin ayaa imaan madrasadan. Sheeqayaasheeni kudi iyo waalidiinteena ayaa mahad iskale maanta. Ilaahay subxana wataala mahad iskale, waayo madrasa marka imaanay wax aan kala garanayn ma jirto. Haddana cilmi fara badan aan ka helnay dhinaca iskuulka iyo dhinaca madrasada kudi, luuqayaal fara badan aan ka helnay.
Macadka ayaa ka kooban madarse lagu barto maadi iyo diini iyo taxfiid Qur-aanka Kariimka ah. Inta badan goobaha lagu barto diinta Islaamka ayaa waxay ku tiirsan yihiin ducaadda Soomaaliyeed iyo waalidka dhalay ubadka dhigta, maadaama aysan jirin cid si gaara ugu xil saaran dayactirkooda. Maxamed Baaruud Xuseen, STN, Dhadhaab.